Waxaa galankii hore maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland soo gaaray safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Mudane Xasan Xamza, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Waxaana sidoo kale soo dhaweynta ka qayb qaatay qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland. Safiirka iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ayaa si wada jir ah xarigga uga jaray mashruuc horumarineed oo loogu talagalay carruurta agoonta ee ku nool guud ahaan deegaanada Jubbaland. Munaasabad kooban oo xarig jarka lagu qabtay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan wafdigan ballaaran oo safiirka Qatar iyo dowladda iyada federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinta ka socoto iyo hay-adda Qatar Khayriya aan soo dhaweyno dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirada iyo xildhibaanada. Waxay u socdaan mashruuc Qatar Khayriya ay halkan ka fulisay oo aan hadda tegi doonno oon xarigga ka jari doonno haddii Alla idmo. Kadibna wafdiga madaxtooyada ayaan booqasho ugu tegi doonaa madaxweynaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, sharafna noogu tahay booqashada ay.
جدا أنا سعيد بتواجدي اليوم في كسمايو، وهذه أول زيارة لنا.
Waan ku faraxsanahay in Kismaayo jooga maanta, waa markii koowaad aan soo booqdo.
وأرحب بالإخوان وسعيد باستقبالي الحار.
Waan u mahadcelinayaa walaalaha siday noo soo dhaweeyeen, soo dhaweynta aadka u sarreysa.
والهدف من زيارتنا إن شاء الله افتتاح مشروع كبير نفذه جمعية قطر الخيرية.
Booqashadan ujeedadeedu waxaa weeye inaan furno mashruuc weyn oo ay Qatar Alkhayriya ka diyaarisa halkan.
وإن شاء الله بنلتقي بالرئيس أحمد مدوبي إن شاء الله.
Madaxweynahana waan la kulmaynaa insha Allah, soo salaamayna madaxweyne Axmed Madoobe.
ونؤكد يعني على دولة قطر تدعم الصومال واستقرار الصومال.
Waxaan adkeynaynaa inay Qatar ay kaalmeynayso Soomaaliya iyo degenaanshaha Soomaaliya.
وإن شاء الله بندعم بعض المشاريع التنموية في الولاية إن شاء الله يعني.
Sidoo kale waxaan dacminaynaa mashaariic horumarineed haddii la yidhaahdo oo Jubbaland aan ka
وإن شاء الله بتكون في زيارات قادمة في المستقبل إن شاء الله.
Ziyaarooyin kale ayaan ku imaan doonaa haddii la yidhaahdo mustaqbalka.
وشكرا جزيلا لك.
Xarig jarka kadib ayaa safiirka waxaa loo gudbiyey madaxtooyada Jubbaland, iyadoo la filayo saacadaha soo socda inuu shirar gooni-gooni la yeesho madaxweynaha Jubbaland. Xasan Khamiis Cali, Waama TV, magaalada Kismaayo.